Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Ansu Fati, wiil Afrikaana uu ka yimid bartamaha qaaradda Madoobe Afrika. Sheekadiisu waxa uu ka bilaabay akademiyadda La Masia. Maanta waxa uu la abuuray dhacdada fanaanada Barcelona. Wiilkan 16 jirka rabitaankiisa ayuu kusoo galay masraxa Camp Nou, waxaana bannaanka u soo saaray tayadiisa dahabiga, sida isaga uu carabkiisa ku leh: "Isuga bulshada reer Catalan, idinkama yeelayo inaad raadisaan mid aan aniga ahayn." Muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa nolosha gaarka ee Ansu Fati, asalkiisa, nolosha caruurnimadiisa adkayd, dhacdadiisa kabta ee Valdes iyo qisada ku-biiristiisa akademiyadda La Masia, sirta diidmadiisa Real Madrid, cilaaqadiisa Messi, yuu matali doonaa xulka. Intaasiyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Magaciisa oo buuxa waa Ansu Fati. Waxa uu ku dhashay bishii Oktoobar sanadkii 2002 Guinea Bissau ee dhacda qaaradda Afrika. Waxa uu nasabsadaa waalidkii Buri Fati, laacib hore oo kubadda cagta uu ka shaqeeya darawalnimo, iyo hooyadii Lood oo ahayd guri joogto. Ansu Fati waa canuga labaad ee caruurta shanta. Waxay ku jireen duruuf aad u adag oo nololeed iyo dhibaato aan kala joogsi lahayn. Qoyskan waxay ku noolaayeen maalmo aada u murugo badan, waana waxaa ku riixay waalidka Buri inuu u safro wadanka Portugal isagoo raadinaya shaqo ka wanaagsan tii uu ku haystay dalkiisa si loo wanaajiyo xaaladda nololeed ee qoyska. Laakiin waa uu ku fashilmay si uu u go'aansado inuu ugu badasho wadanka Spain, laakiin waxba iskama bedelin. Waxa uu ku fashilmay inuu shaqo helo, isagoo gaaray darajo ahaan in wadooyinka uu dawarsado si uu cunno u helo wadooyinka Miralida ee Sevilla, ka hor intaysan qadartu u dhoolla cadayn si uu la kulmo madaxa dowladda hoose ee Sevilla, kaasoo usoo bandhigay shaqo inuu darawalkiisa gaarka noqdo. Waxaana uu ku caawiyey inuu keensado qoyskiisa si ugu soo haajiro canuga Ansu Fati isagoo 6 jira, lana socda qoyskiisa ilaa iyo Spain. Qoyskan Afrikaanka waxay degeen Spain, gaar ahaan magaalada Herrera ee ku dhow Sevilla. Waqtigaasi wuxuu ka war helay aabbaha Buri, Ansu Fati, inuu leeyahay mawhibad kubadeed oo ifaysa. Waxauu leeyahay Buri: "Waxaan Spain kaga soo horreeyay qoyskayga, mana ogeen inuu ciyaarayo kubadda cagta. Dadkoo idil waxay ogeysiinayeen xirfadiisa iyo awoodiisa gambiska." Da'da 7 jirka, Ansu Fati waxauu tallaabadii ugu horreysay qaatay isagoo raacaya waxa ugu weyn ee uu jecel yahay. Waxa uu ku biiray akademiyadda magaalada Hareera. Sanad kadib waxa uu wareegay akademiyadda Sevilla sanadkii 2010 si uu u muujiyo mugga mawhibadiisa iyo awoodiisa cajiibka. Wax badan umuurtumay qaadan ilaa iyo ay soo qabtaan indhaha baarayaasha akademiyadda La Masia. Waxay ku guulaysteen inay wadahadal la furaan waalidkii iyadoo aan Sevilla ka warhayn, bal waxay heleen saxiixa Fati inuu u wareegayo kooxda Barcelona marka uu dhammaado heshiiskiisa. Markii ogaaday Monchi, madaxa ciyaaraha naadiga Sevilla, umuurtaasi, waxa uu u carooday si aan caadi ahayn. Waxa uu go'aansaday inuu canuga ka joojiyo muddo sanada ciyaaraha ka hor inta uusan si rasmi ugu biirin kooxda Barcelona. Intii wakhtiga ganaaxa ku jiray, Fati saaxiibadiisa qaar ka mid a ee ku xiran Real Madrid waxay ku qanciyeen inuu ku biro islamarkaana kubadda ula ciyaaro naadiga Malaki, beddelkeeda halkii sanad uu ka istaagi lahaa kubadda cagta. Ficil ahaan waa uu ogolaaday, waxuuna la ciyaaray muddo sanada, waana waxa lagu fasirayo sawirka laga faafiyey laacibka yaraantiisa isagoo xiran fanaanada ay saaran tahay astaanta naadiga Malaki, Real Madrid. Waqtigii uu jiray 10 sano wuxuu ku biray ugu dambeyn Barcelona, waxaana uu la ciyaaray marxalado da ahaan ka weyn iyadoo la eegayo awoodiisa cajiibka iyo xirfadiisa aan la joojin karin. Waqtigaasi waxay awood qaybsiiyey sharaaka wadareed ay sameeyeen xidiga Takefusa Kubo, xidigii hore akademiyadda La Masia iyo kan dhowaangalka kooxda Real Madrid. Xilciyaareedkii ugu horreeya Fati waxa uu dhaliyay 56 gool, halka Kubo uu dhaliyay 73 gool. Intaasi kadib waxa uu bilaabay inuu isaga Kala gudbo heerarka kala duwan ee daayarada sida xawaaraha biriqda oo kale, ilaa uu ka mid noqday shacda joogtada ee safka kooxda ee ka yar 19-ka sano. Da'diisuna wakhtigaasi waxay ahayd 16 sano. Aragti ahaan mawhibadiisa cajiibka iyo helidda kalsoonida naadiga kan dambe, ilaa iyo bishii Luulyo ee tagtay ay timid in la siiyo heshiis Blaugrana uu kula sii joogayo ilaa iyo sanadka 2022-ka, iyadoo uu ku jiro qodob heshiiskaasi lagu burburin karo oo ah 100 milyan oo euro. Bilowgii xilciyaareedkan, Ansu Fati waxa uu la ballansanaa akhbaartii ugu farxadda badnayd ebid, markii ay qadartu keentay inay wada maqnaadaan saddexda weerarka ee Messi, Suarez iyo Cusmaan Dembele sababo ku aadan dhaawac, si uu u go'aansado tababar Ernesto Valverde inuu u yeero canugan daada yar uu doorto kulanka Real Betis, si uu u noqdo laacibkii labaad ee ugu yaraa fanaanada Barcelona xirta da-da 16-ka sano 289 cisho, iyo goolalintiisa kulankiisii labaad ee kooxda Osasuna, halka gool kale uu dhaliyay midna caawiya kulankii Valencia, sidaasna uu ku noqday laacibkii ugu yaraa ee dhaliya goolna caawiya taariikhda La Liga. Markii uu bandhig cajiiba la sameeyey oo si fiican usoo muuqatay mawhibadiisa intii uu la joogay Sevilla, naadiga Real Madrid ayaa waxay go'aansadeen in xiriir ay la sameeyaan qoyskiisa si ay laacibka u helaan, iyadoo dalab weyn ay usoo bandhigeen naadiga Malaki. Waqtigaasi waa xilligii ay soo gashay kooxda Blaugrana iskuna dayeysay in heshiiska ay soo gabagabeeyaan. Waa sax in dalabka Merengue uu ahaa mid ka fiicnaa kana weynaa kan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana marka laga eegayo dhinaca maadi, laakiin weeraryahanka yar ayaa doortay inuu xirto fanaanada Blaugrana, waana waxa waalidka uu ku fasiray sababta, isagoo leh: "Waxaan ku sugnayn Sevilla, Real Madrid waxay soo bandhigtay dalab waali aha kana fiican kan Barcelona, laakiin waxaan dooranay Barcelona maxaa yeelay waxay noogu yimaadeen gurigeenna, heshiiskuna waa inagu qanciyeen." Markii uu go'aansaday tababare Ernesto Valverde ugu yeerista Ansu Fati liiska uga hortagi lahaa kooxda Real Betis, xiriirka kubadda cagta ee Spain ee La Liga waxay dalbadeen in ogolaansho laga helo waalidiintiisa marka hore. Waxay dhigayaan qawaaniinta La Liga in waalidiinta laacibiintu ay leeyihiin ogolaanshaha markay ka yaryihiin 18-ka sano, waana waxa uu ka leeyahay Puri waalidka laacibka ugu yeerista kooxda koowaad canugiisa. "Waxay ahayd maalintii ugu farxadda badnayd markii uu ii sheegay Ansu in Valverde uu yeeray. Waxaan bilownay inaan oyno aniga iyo hooyadii. Ma rumaysan intaasi, waxaan ahayn kuwa maraya daruuraha." Markii uu bandhig cajiiba sameeyey Fati, waxay bilaabeen xiriirka kubadda cagta ee Guinea Bissau isku dayadiisa in laacibka ay kusoo daraan xulka qaranka, laakiin Fati wax muhiimada muusan siinin umuurtaasi, ilaa iyo haddana kuma biirin xulka dalkiisa marxalad uunba ha ahaatee. Geesta kale, waxay isku dayeen xiriirka kubadda cagta dalka Burtuqiiska in laacibka ay kusoo jiitaan maadi ahaan iyo waxyaabo kale si uu matalo xulka qaranka, sababa ku aadan qof kasta oo ku dhasha dalka Guinea Bissau wuxuu xaq u leeyahay jinsiyadda Burtuqiiska, sababa ku aadan xaaladda dalka iyo iyada oo ahayd mustacmarad hore. Waxaasoo idil iyadoo ay jiraan, Fati ayaa toddobaadkii hore si rasmiya loo guddoonsiiyey baasaboorka Spain, iyadoo haatan suurtagal ay tahay in xulka Spain uu ku matalo La Roja koobka dunida ee ka yar 17-ka sano, kaasi oo la qaban doono bisha Oktoobar, waana wax u fudud doorashadaasi. Hore ayuu u sheegay rabitaankiisa inuu matalo Spain in ka badan hal munaasabad, waana waxa uu caddeeyay waalidkii. Bishii Desembar sanadkii 2015-kii waxaa haleelay dhaawac xoogan markii uu ka hortegayay kooxda Espanyol. Waxa uu la dhibaatooday jab uu ku maqnaa in ka badan 10 bilood. Markii uu ka caafimaaday dhaawacaasi, Fati ayaa ku guulaystay inuu sii wato bandhigiisa cajiibka, cagsigeeda sidii la filayay. Waqtigaasi waxaa dhacay isbeddel kale oo waayihiisa kubadda cagta. Mid ka mid a tababarayaashiisa akademiyadda La Masia ayaa go'aansaday inuu bedelo booskiisa weeraryahan ilaa iyo garab, waana booska maanta uu ka ciyaarayo. Ista kale, goolhayihii hore kooxda Barcelona, haatana macalinka Barcelona ee ka yar 19 jirada, waxa uu ka sheekeeyay mowqif dhex maray isaga iyo Ansu Fati da'yarkan maruu tababaraya kooxda. Waxa uu yidhi: "Markii ugu horreysay Ansu Fati aan la kulmay, waxa uu ka dareemaya xanuun lugtiisa. Waxaan weydiiyey sababta, laakiin imuusan siinin jawaab waafiya. Waxaan ka dalbaday inuu siibo kabta si aan u arko inay go-an yihiin. Taasi ayaana u sabab ahayd xanuunka laacibka." Ansu keligii maaha kuwa ka tirsan qoyskiisa ee ku jira bartamaha guriga Katalaanka. Waxa uu leeyahay laba walaal oo ciyaara kubadda cagta, waxaana ay ka tirsan yihiin safka Barcelona. Mid ka weyn waxaa lagu magacaaba Ibrahima, wuxuuna jiraa 21 sano.
Waayihiisa waxa uu ka bilaabay Sevilla ka hor inta uusan u wareegin kooxda Barcelona. Xilligan wuxuu amaah ugu ciyaaraa kooxda Calahorra. Ama kan yar waxaa lagu magacaabaa Miguel, wuxuuna ka ciyaaraa akademiyadda La Masia dariska Thiago, canuga Argentineska Lionel Messi. Si aad u dhammaystiratid sheekada Ansu Fati, waa inaad ogaatid inuu canugan leeyahay laba gabdhood oo walaalaala ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Chaco iyo Jenny. Fati wuxuu jecel yahay inuu diiradda saaro kubadda cagta, iyadoo aan muhiimad la siinaynin waxyaabo kale oo carqaladayn kara waayihiisa. Wuxuu leeyahay shakhsiyad caalaminimo, iyadoo weliba uu daayar yahay. Marka laga hadlayo noloshiisa bannaanka garoonka, wuxuu jecel yahay xeebaha dalka Spain iyo ku raaxaysiga dabiiciga halkaasi. Waxaa jasiiradda Ibiza ee dalka Spain ay tahay meesha uu aada u jecel yahay, halka Fati uu isagu jecel yahay inuu keligii ahaado marka uu soo dhammaysto tababarka. Wuxuu u arkaa dariiqada ugu wanaagsan ee uu ku dili karo cadaadisyada kala duwan iyo si mar kale uu ku heli karo caafimaadkiisa. Markii ay soo dhammaatay ciyaartii Barcelona iyo Real Betis iyo kusoo muuqashada Ansu Fati qaab aad u wanaagsan kulankiisii ugu horreeyay Barca, weeryahanka Barcelona Pulga Lionel Messi waxa uu ku maqnaa kulankaasi dhaawac. Waxa uu ku sugayay halka la maro waqtiga loo socdo qolka labiska si uu xabadka u geliyo uguna hambalyeeyo sida wanaagsan uu kusoo muuqday kulankiisii ugu horreeyay soo bandhigiisa qaab ciyaareedka quruxda badan. Halkaasi kuma ekeen Argentineska, bal waxa uu sawir soo dhigay bartiisa Instagram-ka, taasoo la qaaday intii uu xabadka gelinaya Fati. Waxa uu hambaliyey canuga yar, sawir xaday indhaha soona jiitay cushaaqda kubadda cagta ee baraha bulshada isticmaasha, waxaana ay ahaayeen sawiradaasi kuwo lagu wareejiyay baraha bulshada si weyn. Commentigii ugu weynaa wuxuu ka yimid accountka Barcelona markii ay qortay: "Wiilka mustaqbalka wuxuu la kulmayaa xaadirka", weliba hal sawir. Kuwo kale waxay si weyn u ammaaneen Messi si uu u garab istaagayo laacibiinta da'da yar. Ima jariirada Mundo Deportivo waxay umuurtu ku fasirtay arrin kale. Waxay sheegtay inay jirto cilaaqad xoogan oo ka dhexaysa Messi iyo Ansu Fati, iyadoo tilmaamaysa in waalidka wiilkan uu kala shaqeeyo walaalka Messi ee Rodrigo maamulidda howlaha wiilkiisa Fati, sidaasina ay la macno tahay in Messi inuu aada u garanayo qoyskan iyo Ansu Fati weliba si aada u wanaagsan. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.